Lama oga sababta ilaa iyo hadda. Waxaa isweydiin mudan sababta keentay inay kororto tirada askarta Israa'iil ee ka soo horjeeda inaysan dib ugu noqon ka qayb qaadashada barakicinta shacabka Gaza. Kooxda adeega caafimaadka ayaa dhankooda ayagana waxa ay xuseen inaysan diyaar u ahayn ku noqoshada marinka. Askarta Israa'iil ee ku dhaawacmay marinka Gaza ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn dib ugu laabashada inay mar kale ka dagaalamaan Gaza. Arrintan ayaa noqotay mid la yaab ku noqota saraakiisha sare iyo guud ahaan madaxda dalka Israa'iil. Tirada askarta Israa'iil ee diiday inay ku laabtaan dagaalka Gaza ayaana ilaa iyo hadda sii kordhaysa, iyadoo dhinaca kale kooxda adeega caafimaadka u fidisa ciidanka Israa'iil ay sidoo kale inta badan diideen inay ku laabtaan marinka Gaza. Ruushka oo sida muuqata ku xumaynaya dalalka Yurub oo ku howlan sidii loo xoojin lahaa loona samayn lahaa xabad joojin Ukraine ka dhaqangasha ayaa duqaymo kala joogsi lahayn ka fuliyey Ukraine. Ruushka ayaa bariga Ukraine ka wada duqaymo aan kala joogsi lahayn, waxayna taasi u muuqataa Ruushka inuusan diyaar u ahayn xabad joojin la dhex dhigo asiga iyo Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa weerar culus ku qaaday magaalada Dnipro ee bariga Ukraine, ayagoo darsin diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay soo saartay ee Shaahid lagu qarxiyey xarumo muhiim ah oo ku yaala Dnipro, halkaasoo la sheegay dhimashada la xaqiijiyey inay gaartay 4, halka dhaawac uu marayo ku dhowaad 30 ruux. Maraykanka oo garab u ah Israa'iil ayaa Yemen ka wada duqaymo uu doonayo inuu ku wiiqo awoodda Xuutiyiinta Yemen. 24kii saac ee lasoo dhaafay duqaymo aan kala joogsi lahayn ayuu ka fuliyey goobaha ay uga sugan yihiin dalka Yemen Xuutiyiinta. 72 goobood oo ka mid ah kuwa ay Xuutiyiinta xukumaan ayuu Maraykanka weeraro ka geystay. Goobaha duqaynta laga fuliyey ayaana loo badinayaa kuwo ay ka taliyaan kooxda Xuutiyiinta Yemen. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayay dhacday duqayntan, iyadoo duqaymaha ay ka dhaceen deegaanada Alzawaag, degmada Sanhan ee koonfurta caasimadda Sanca. Maraykanka ayaa sidoo kale duqaymo ka fuliyey gobollada Sacda iyo Jawaaf iyo bartilmaameedyo ku yaala Amran, Mariib iyo Xudayda. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa u fadhiisatay dhegaysiga dacwad ay Suudaan ka gudbisay Imaaraadka Carabta, taasoo codsanaysa in la qaado tallaabo deg deg ah oo looga hortegayo xadgudubyo lagu eedeeyey Imaaraadka inuu ka geystay labadii sano ee lasoo dhaafay dalka Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa si deg deg ah uga jawaabin eedeymaha bishii hore. Imaaraadku waxa uu sheegay inuu doonayo in dacwadda Suudaan la tuuro, isagoo ku andacoonaya in cabashadaasi aysan lahayn asal sharci ama xaqiiqo sugan. Suudaan ayaa ku eedeysay Imaaraadka inuu hub siiyo xoogaga RSF, kuwaas oo labadii sano ee lasoo dhaafay dagaal ba'an ka waday dalka Suudaan. Eedeymaha Imaaraadka uu sida adag u beeniyey, balse khubro ka mid ah Qaramada Midoobay iyo sharci dejiyaal Maraykanka iyo dalal kale ay rumaysan yihiin ayaa ah inuu lug ku lahaa Imaaraadka wixii ka dhacay dalka Suudaan.